Golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxay deeq raashin ay gaarsiiyeen qoysas danyara oo degan deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn, qoysaskaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaana deegaanka gaaray waqti hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaana deeqdan raashinka ku deeqay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Walaalka waxaa ka hadlay Axmed Xariir Gaas oo ka socday wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Garowe. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle ayaa halkaa ka hadlay. Dhinaca
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu yimid, halkan waxaa lagu qaybinayaa raashin. Raashinkaas waxaa loogu talagalay magaalooyinka Farjanno iyo meesha la yidhaahdo Dhilaalo. Halkan waxaan joognaa haddeer meesha la yidhahdo Dhilaalaan joognaa. Maasha Allah, dadka si fiican bay maarata u qaateen raashinkan. Mashruucan waxaa fulinaya ururka la yidhaahdo Ybir, Puntland Ybir Network ayaa fulinaya, dalada dhalinyarada Puntland. Waxaa maaragtay la iskale fundedkiisa waxaa iska leh ama ku deeqay hay-adda UNDP, barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP. Sidoo kale waxaa halkan nala jooga oo hawsha nagala qaybgelaya golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Waxaan rabay guddoomiyuhu inuu ugu horreeyo uguna dambeeyo, hase yeeshee marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan maamulka degmada Buuhoodle, golaha deegaanka, ururka dhallinyarada Waybir, guddiga iyo odayaasha magaalada Dhilaalo, shacabka Dhilaalo iyo dhammaan inta ka soo qayb gasha xafladda tan. Anugu waxaan ka socdaa hay-adda Qaramada Midoobay UNDP. Waxaan u socday inaan daba galo biyihii la siiyey meesha tan iyo raashinkii. Waxaa nasiib wanaaga maanta oo maragma doontaa biyihiina inay dadku way xaqiijiyeen intii soo gaartay, raashinkiina aan goobjoog ka ahay inay 50 qoys ay heleen, reer walba waxa uu lahaa. Waxaa mahaddaas iska leh dadka sida xalaasha ah oo daacadda ah u soo xuray, ka mid yihiin golaha deegaanka degmada, guddoomiyaha degmada, ururka dhalinyarada Waybir iyo guddiga magaalada Dhilaalo.
Dalladda dhalinyarada Waybir waxay u mahad celinaysaa dhammaan dadka deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan tuulada Dhilaalo oo nala joogo guddoomiyaheedii Xuseen Cabdulaahi Nuur. Dalladda dhalinyarada Waybir waxay soo gaarsiisay 50 qoys raashinkood, raashinkaas oo ay bixinays ku deeqday hay-adda UNDP.
Oo mahadle Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa dalladda dhalinyarada Waybiir iyo hay-adda UNDP iyo hay-adaha kale noo yimid. Dhammaan si sharaf leh, sharaf leh oo aad iyo aad u wanaagsan ayay noogu yimaadeen. Waxaan ka qabannay raashin dhan 50 qoys oo saddex shub oo bariis iyo bur iyo sonkor, saliid.
Waxaynu u jirtaa 30 kilomitir. Maanta waxaanu ka qayb galnay xafladda lagu quudinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee barakacayaasha ama dadka caydhoobay. Waxaana soo gaarsiiyey, marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah Raxmaanka, mar kale labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda UNDP iyo dalladan Ybir. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha fadhiisinkeeduba ay Puntland yihiin in gobolkan Cayn ay abaartu aada u saamaysay.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah qoysaskii deeqda la gaarsiiyey oo si weyn uga mahad celiyey maamulka Puntland iyo weliba hay-adahan caalamiga ee deeqda soo gaarsiiyey.
Walaalaha iyaga noo sida wixii Ilaahay noogu soo dhiibay, hantida ay noo keeneen, waanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Meesha ay keeneen waa magaalada Dhilaalo. Waxaa noo keenay UNDP waana
Ilaahay yaa mahadle. Hay-addaasuna raashinka inoo keentay waa ugu mahad celinay UNDP.
Meesha magaceeda sheeg.
Dhilaalana waa keentay.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wareegta telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.